Waa laga soo dareeriyey, Ilaahay googi meelana odaygana maanta dharbaa hooyadiina allaa ku yaala wuuna
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Gebi ahaanba dadkan aad arkaysaan ama shacabkan aad arkaysaan waa shacab Etoobiyaan ah, waa hooyooyin Etoobiyaan ah. Laakiin arrinta aan la yaabay ayaa waxa ay tahay, waxay sameeyeen isdhexgal bulsho oo ummadda Soomaaliyeed ayay ku dhex milmeen. Waxaan la yaabay ee aniga aan la yaabay weliba waxay tahay, adiguna laga yaaba inaad la yaabi doonto, qaabka ay af Soomaaliga ugu hadlayaan iyo qaabka ay u fahansan yihiin shacabka reer Somaliland ama shacabweynaha Soomaaliyeed gebi ahaanba.
አሁን ያለነው በረንዳ ነው፣ ሜዳ ላይ ጥሎናል።
Waxaana laleeyahay Itoobiyaanku aabihin wase madakadayadii baa dadku iskuma wada raacsana, waa shicibku ma raacsana waxay dowladda ay ku hadlayso.
Haddaba dadkani waa dad barakacyaal ah oo ka soo haajiray kana soo tagay dalka Itoobiya, haatanna magangelye ahaan ku jooga waqooyiga, gaar ahaanna Hargeysa iyo weliba dhulka Soomaaliyeed gebi ahaanba way joogaan. Dadka noocana af Soomaali bay ku hadlayaan, laakiin waa Etoobiyaan rasmi ah oo qoomiyad kasta oo Etoobiyaan ah ayay kasoo jeedaan, ama Oromo ha ahaato, ama Tigrey ha ahaato, ama Canfar ha ahaato, ama Dhabuub ha ahaato, ama Xabashe ha ahaato, wax allaale iyo waxay dooni ha ahaato, boqolaalka qowmiyadood ee Itoobiya degta ayay ka tirsan yihiin. Af Soomaaliga ayay barteen, ummadda Soomaalida ayay ku dhex jiraan. Xataa waxaa jira niman dhallinyaro ah af Soomaaliga ku hadla ee waxa weeye Etoobiyaan asalkoodu yahay, gabdha Soomaaliyeed ku qaba, dhulka Soomaaliyeed deegaanna ku ah, kuna koray kuna barbaaray ayaa jira. Haddaba iyadoo ay sidaas tahay, haatan hooyooyinkan ee waxa weeye soo banaanbaxay ee banaanbaxyada ku dhigahaya ee waxa weeye Hargeysa waxay sheeganayaan in yacni guryihii lagu qaaliyeeyey oo guryihii laga soo saaray oo ganacsiyadii laga xidhay gebi ahaanba. Yacni markaan sidaa ku leeyahay, waxay sheeganayaan in yacni isdhexgalka ee waxa weeye dowladda Itoobiya iyo weliba maamulka Somaliland ee la sheegahayo ee la buunbuuninhayo, waxay afkooda ka sheegayaan shacabweynaha Soomaaliyeed inayna raalli ka ahayn oo ay ku qanacsan yihiin inay isdhaafiyaan ummadda yacni bilaa dhaqanka ee waxa weeye gaaladu ku dhex jirto, ee waxa weeye aan inaan la dhaqanka ahayn ee Itoobiyaanka ee weliba cadowgeenna koowaada haddana inagu dhex jira. Shacabku waxay ogol yihiin oo ay ku qanacsan yihiin inay isdhaafiyaan dadkan, laakiin dadkani waa kasoo horjeedaan taas oo maba rabaan inay Itoobiya ku laabtaan. Sababtuna waxay tahay dhaqankii, afkii, dalkii, yacni wixiiba meeshan 20-ka sano ee soo socota dad badan oo Itoobiyana ayaa ku dhalan doona, waxaana way ku sheegan doonaanoo waxaa dhici doonta inuu nin Etoobiyana ku dagaalamo dhulkaas oo uu dhaho anigaa iskale, sida maanta jirta waxa weeye Canfarta looga kicin leeyahay galbeedka City. Dabcan waa la ogyahay, 2 sano oo keli ah ayay deegaankaas joogaan Canfartu, haddana waxay qabsadeen dhul aad iyo aad u ballaaran, ayagoo uuna dhiig ku daadanin, ayagoo waxa weeye aan dagaalamin ayay dhul aad iyo aad u ballaaran qabsadeen. Maanta markii la yidhaha laga kiciyana, wakaa dhiigu maanta waxa weeye marya dhiigla lagu kala furanhayo ee dhibaatooyinka intaa laaleeg ay ka dhacahayaan ee weliba laga furfuri leeyahay ee ay ku dhaaranayaan, sheegayaanna inay naftooda u bixinayaan dhulkan ayaguna ay leeyihiin. Yacni waxyaabaha ugu la yaabka badan ayay ka mid tahay Itoobiyaanka caqligoodu. Waxyaabaha anigu aan la yaabo, dadka Soomaaliyeedna laga yaabo inay la yaaban yihiin, ay la amakaagsan yihiin, waxaa ka mid ah inay gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed ayagu leeyihiin. Dabcan markaan sidaa ku leeyahay, tusaale oo kale magaalada Jigjiga qofka Oromaha markaad la sheekaysato wuxuu kuleeyahay Oromo baa iskale buu kuleeyahay. Sidoo kale Dirdhaba markaad qof Etoobiyaan aad la sheekaysato Oromo buu kuleeyahay. Sidoo kale City iyo waxa weye dhulkaas Soomaaliyeed gebi ahaanba markaad la sheekaysato qofka Oromaha wuxuu kuleeyahay dhulkaas Oromaha iskale buu kuleeyahay. Weeye hadda yacni markaad yacni xaqiiqda dhabta aad ka ogaatay ee isdhahaniyo qofkan dee miyuu kaftamayaa, waxaad ogaanaysaa waxaanay inayba ka dhab tahayba oo ka yacni wax falsafad uu aaminsan yahay oo laga soo dhaadhiciyey. Yacni qofkaas waxaad ka akhrisanaysaa gebi ahaanba ummadda Oromada gebi ahaanba ama Itoobiyaanka dhexdooda waxay aaminsan yihiin ayaaba waxaas aba. Marka dhowr sano oo waxa weye soo socotaa waxaynu sugnaaba waa dad badan oo Oromo ah oo halkaa ku dhasha, kadibna ku dagaalama oo dhaha dhulkan annagaa iskale, waanu ku dhalannay. Dabcan qof kasta oo waxa weeye dhulka uu ku dhasho ayuu sheeganayaa. Maanta cunuga waxa weeye America ku dhasha waxa weeye dhalashuu qaadanayaa, sharci buu qaadanayaa, American buu noqonayaa. Wuxuu la xaq noqonayaa oo uu la mid noqonayaa shacweynaha yacni America ku nool ee dhaladka ah ee asal ahaan dhulkan u dhashay ayuu la mid noqonayaa oo la xuquuq noqonayaa. Dabcan haddii waxa weye dhulkaas maahane ama meesha uu ku dhashay maahane uuna meel kala garanaynin oo meeshaas uu ku dhashay, ku barbaaray, ku weynaaday, ku dhaqmay, ku ceroobay, dee meeshaas meel uga socdo ma laha. Xataa haddii dagaal baatiriye la raafo ama la xaaqo, dhulkaas wuu sheeganayaa oo dhulkaas ayuu u dhashay oo dhulkaas ayuu maaragtay waxa weeye ku dagaalamaya oo dhiiggiisii iyo dhacaankiisii u yaallaa. Marka waxaanu sugnaaba waa dad Etoobiyaana oo ajaaniib ah oo dalka Etoobiya ka imaaday, laakiin dhulka Soomaaliyeed ku koray, ku dhashay, ku dhaqmay, sheegta, ku dhinta, waxa weye dadka Soomaaliyeedna kula dagaala. Waxaynu sugnaaba waa intaas. Waaye haddii maanta taasi ay jirto oo waxa weeye si toosa aynu dhahno war Etoobiya weyn oo dhan kaalaya, 150-ka milyan ee Etoobiya aynu dhahno kaalaya, dhulka Soomaaliya soo gala, waxaynu sugnaaba Hargeysa afarta koono waa in waxa weeye kaniisadihii laga sameeyaa. Waxaanu sugnaa waa Burco afarta koono in kaniisada lagaga adimo. Waxaanu sugnaaba waa Gabiley oo waxa weeye naf iyo kaniisada noqda. Waxaynu sugnaaba waa Boorama oo kaniisada ah. Waxaanu sugnaaba waa dhaqan bedel. Waxaanu sugnaaba waa gabdhaheenna oo waxa weeye dhaqanka ka taga oo gaalo u gala. Waxaanu sugnaaba waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aynu aragno inagoo waxa weeye gaalo iyo islaam yacni aynan kala soconayn. Dadkiina waxa weeye dee naftu waxa weeye wax kasta oo waxa weeye shaydaana waa iska jeceshahay. Marka shaydaan hadduu kusoo dhex dego oo waxa weeye shaydaankii jac iska dhihin, dee waxaa sugtaaba walaala waa inuu ku duufsado oo uu kula tago oo aad raacdo wey. Waad garata soo maha? Ma shaydaan baad isku fiirsan kartaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma shaydaan baad isku fiirsan kartaa? Ma shaydaan aad arkaysid adoo heli kara acuudu billahi min ashaytaan rajiim inaad dhahdo ayaad isku fiirsan kartaa? Oo acuudu billahi min ashaytaan rajiimtaas ayaad yacni joojinaysaa miya? Waaye iyadoo ay taasi jirto, haddaba haweenkan aad arkaysaan waxaan odhan lahaa aniga ahaantayda talada aan soo jeedinaya waxay tahay gawaari ha lagu raro ayaga iyo carruurtooda oo iswata, dhulkoodii ha lagu celiyo, ha la celiyo dadkan. Waan maqlahay maalin dhaweyta Garowe iyo Boosaaso dad Etoobiyaan oo laga raafayo waan maqlahay. Sidoo kale waan maqlahay shacabweynaha reer Puntland oo ayaguna sidoo kale ee arrimaha noocan oo kale ah sheegahayo. Yacni dhibaatooyinka ay keenayaan waxaa ka mid ah dhagar baa ka mid ah, amni daraa ka mid ah, yacni dhaqan xumo. Waxaad arkaysaa caruur la afduubanayo, ayagaa loogu imaadaa. Ilmo yaroo waxa weeye la xado ama qof nool oo la xado ayagaa loogu imaadaa. Sidoo kale tuugnimo ayagaa loogu imaanaya, tuugsi iyo waxa weeye derbi fadhiisa ayagaa loogu imaanaya. Shaqooyinkii yaryaraa ee waxa weye dadkeenna danyartu ay qaadan lahaayeen ayagiibaa qaadanaya. Sidoo kale guryihii kirada ahaa ee dadka ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay, maadaama de inagu aynu lahayn dowlad dhisan iyo waxa weeye taya leh oo waxa weeye dadkeedii ban ama derbijiifka kii ahaa ama kii tabaalaysnaa caawinaysa aanu jirin ama kii wayeelka ahaa caawinaysa aanu jirin, haddii guryihii bannaanaa ama waxa weye shaqadii bannaanayd ama waxa weeye yani wax kasta oo bannaanaa oo dadkan ay u baahnaayeen, deegaan ahaan dhulka iskale ay u baahnaayeen, ay ummado kala qaadanayaan, dabcan taasi waxay kuu kalifi kartaa ama ay ku keeni kartaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay dhulka faarujiyaan ama ay faaruqiyaan oo waxa weye dhulka dadkii Soomaaliyeed ay ka guuraan oo ay banneeyaan. Waxay kalifi kartaa dhul dhan ama deegaamo dhan inay Etoobiyaan dego ayay kalifi kartaa. Marka innaga ayaaba maanta isku filaan la, innaga ayaaba maanta is cunayna oo qabaa'iladii is cunayaan oo dhulkii baynugu filaan laayay. Innaga oo dad yar ah ayuu haddana dhulkii inaga ballaadhan yahay. Haddana saasoo tahay Ilaahay ardada u waasiciyey ma arkaynee, innagii baa isku soo jeedna. Marka dhibaatooyinkan aan la arkaynin ee waxa weeye aadka iyo aadka u ballaadhan, dabcan waxaa la yidhi ninka ugu aragtida dheer ayaa waayaan daran. Dadkan ha la raafo, ha la celiyo, dhulkoodiina ha lagu celiyo. Aad iyo aad ba mahadsantiin daawashada fiidiyogan. Fiideo xigeentan kulmida waxaad ka tagastaas ya amaan Allah, peace and love.